Maanta waxaan ku suganahay magaalada Gabiley oo aan kula kulmay Cilmi Daahir Cabdilaahi. Cilmi Daahir Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Cilmi, sidaa arkaysaan, waa nin labada gacmood baan lahayn. Cilmi waxa uu ka gudbay caqabado fara badan oo xagga nolosha, inkastoo caqabadaha noloshu aanay dhammaanin oo mar walba hawl adduunye ay jirto, haddana Cilmi waa nin graduate oo bartay cilmiga xisaabaadka. Cilmi, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu kulanno.
Sidoo kale aad baad umahadsan tahay, Cabdisalaan Hereri. Waan ku soo dhaweynayaa adiga iyo TV-gaagaba. Aniga waxaa ii farxada adigoo igu soo boqday gurigeygii.
Waad mahadsantahay walaal, annagana sharaf bay noo tahay. Cilmiyow, haddaan ku weydiiyo, miyaad ku dhalatay xaaladdan?
Haa, waan ku dhashay, waa abuuris Alla weeyey sidani.
Waay.
Ay.
Gartay. Markaa markii aad yarayd oo kale, dhibaatada ugu weyn aad dareemi jirtay maxaa ka mid ahaa?
Horta waxaa ka mid ahaa dee horta marya xidhashadoo kale ayaa horta u baanayd iyo maydhiga jirhka.
Haya.
Jirka waa la iyo marya xidhashada. Dee kolley carruurta marka la yaryahay in la garaadaysana, qaybtii ciyaartii carruurta aad la ciyaari lahayd oo dhan baa meesha ka maqan.
Waa runa.
Markaasaad iminka waad biyahaasaad kula dabaalan lahayd, halkaasaad la barotami lahayd, waxaasaa dee soo sababta mid carruurnimoa.
Haya.
Kolley waxaan dareemi jiray waxaasaa u furan, waxaasaa iyo inaasaa u waaweyn.
Intii aad weynaatay, marna ma isku dayday gacmahan artificialka ama la sameeyo inaad xidhato?
May, aan iskumaan tegin.
Waay.
Laakiin nimanbaa beri igu soo hadal qaaday. Nin baan igu tegay beri Hargeysa. Markaa nin Kenyaati oo hay'ad buu yuu ila hadashiyey, ila xidhiidhiyey. Kii baa yidhi markaa gacmaha artificial jiro imka adduunyada hore u marto, casri baa jira buu.
Haya.
Aniguna kolkii la ii yeedhayay miyi baa laiga yeedho ka imid oo war talow waxaan la sheegaya talow ma lacag yar baa talow lagu siin doonaa yaan is yar lahaa dee.
Haya.
Waxba wixii Alla abuuro waxbaa ka dambeeyaan, markaa uma fadhiyo, nin miyi baan ahaa.
Waay.
Wixii Alla abuuro inuu wax dambe ka dambeeyo, bini aadan ka dambeynayo, iminkan dee waa macmalo kama dambeeyo.
Waa xaqiiq.
Waxaanan ku hadlaynaa dee waska waa waxaan meel fog gaadhsiinay. Markaa tii buu ninkii ku hadlay Kenyaatiga, gacmahaasaa jira buuri. Dee bal meelahan laga heli maayo dee Afrikaan joogne, meelaha dee dhakhtarada casrigii jiraan baa ninkan in loo diro u baahan yahay. Horta war baan u diray buuri oo sawirkiisi wax baan diray buuri.
Waay.
Markaan report kaa gudbiyo kadib anaa lagu soo ricin doono buuri. Haddii sidii dee loo qaadayana horta bal caafimaadkiisa iyo waxaan iminkaa sii hubiya buuri oo dee aan sii jeegarayno.
Waay.
Sidii baa yeelo, dhiiggii wax baa laga qaadqaaday. Marka intuu warkaasi inoo soo noqonayo Gebele ku noqon lagu yiri, Gebele baan sida u imiday.
Waay.
Muddo kadib, ilaa toddobaado kadib la ila soo hadlo, war ninkii wax cadayno hagaagsan ninkii wuuna siin waa laygu yiri.
Waay, waxba kama soo noqon.
Waxba kama soo noqon war hagaagsan.
Waa tay.
Markaas sidii baan dee ana Gebele miyigii aan ka imiday maalintaa kadib kuma noqonba.
Gartay.
Halkan Haa.
Markii hore remiyi baad ahayd? Saad sheegtay.
Miyi baan ka imid, haa.
Waay.
Cishadaa socotadaan haaya Hargeysa tegayay ayaa igu horreysay magaaladaba.
Imise jir maad ahayd markaa, Cilmow?
Waa nin weyn baan ahay.
Haya.
Nin weyn baan ahay.
Waay.
Oo dee dada markay badato horta waxbaa sheegisteeda muhiim soo dameeya da waan ahaa.
Waay.
Ku dhawaaba, ku dhawaaba, ku dhawaa soo dameeya.
Waxbarashadii aasaasiga ahayd, tii qur-aanka iyo waxbarasho ma gashay markaad
Waxbarashada xagga qur-aanka anigoo waxooga yaqaanaa nin ka yimid miyigo, mid baa aan walaalnahay baa qur-aanka yaqaanay oo waayadii la qaxay soo yar bartay, xaggaa dulcag soo baxay.
Waay.
Markaa kii baa ii dhigdhigi jiray aduu ilaa dhowr jis, saddex jis, meelaha afar jis anoo yar garanay halkan imid.
Marka qoyskiina xoolo dhaqatay ahayd miyaa mise beeraley?
Waa xoolo dhaqatay ahayn.
Waay.
Kadib halkan markaan imiday ayaan is idhi waa tan bal dibadii waxaan la hadal hayee, horta bal wax sii barbaro, bal horta bal wax sii halkan cishaan Gabiley imid waxa igu dhaliyay haloosiga.
Haya.
Ninkaa wax baanu ku qaadanaa oo meel baan ku geenaa yidhi, dartii baan horta u bilaabay.
Waay.
Oo bal horta bareefad yar isku darbaan is idhi. Dibata siba kolkii ninkii waxba wanaagsan ka waaya, wax kasoo noqon waayeen, dee ma camalkaad ku haysaa magaalada xagga miyiga ariba ku jirase.
Waa runa.
Iminkana tan ari ka dhiga, waxbarashada ari ka dhigo baan is idhi, ilaa camallaan meel fadhiyi maysid. Kolkaa tii baan bilaabay, waan waday, waan wado dee waxaan dugsiga oo dee bilow baan kasoo dee primary baan kasoo bilaabay dee.
Primary baad kasoo bilowday?
Dee haa.
Dugsigii hoose.
Dugsiga hoose.
Waay.
Malcaamadiina qur-aankan iyo malcaamadda baan tegay iyadana. Qur-aankiina xaggii malcaamadda tegay haa.
Maasha Allah. Waay.
Ilaa 15 baan ku gaadhay, masii xaggaa kuma sii dheerayn.
Waay, xaggii kalaad u badisay.
Xaggii kaana badiyey.
Waay.
Adduunyada dabadeeto dee halkaasaan kasoo bilaabay.
Iskuul yar waxaan kasoo bilaabay la ohan jiray Cigaal Primary School oo private ahaa. Eightka markaan soo gaadhay Qalax soo gudbay. Imtixaankii baa Qalax naga qaaday. 4tii sane secondary-ga Qalax baan joogay, waan dhamaynay.
Qalax waa dugsigan Gabiley ku yaala.
Dugsiga Gabiley ku yaalaha.
Waay.
Kadibna jaamacaddeena timacaddaan dee gale Gabiley.
Maxaad ka baratay jaamacadda?
Jaamacadda waxaan ka bartay business administration baan ka bartay.
Business administration.
Ha.
Waay.
Intaasaan ka bartay.
Waa tay Cilmo, markaa dee iskuulkii oo dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare, jaamacaddii, dee intuba qoraal fara badan bay u baahan yihiin.
Ha.
Qoraalka sideed u samayn jirtay?
Qoraalka waxaan u samayn jiray, horta markii u horeysay kartoon yar ayaa halkaa sabrada hoosteeda ardayda ka horeysa ee kuraasada ka horeysa ayaa horta dhigan jiray.
Waay.
Dabadeedna warniyo kartoonka yar kolba boodhoobaya ardayda dul marayso, ninkan caqabad baa haysata yidhahdeen macallimiintii Qalax joogay markaa.
Waay.
Kursi yaroo kaan ku fadhino kaloo kor u qaadan oo tiirsimo yarna leh, miiskiisana ay isleegyihiin oo miis yaroo dee lugta saan ugu qorayo isleegyihiina ayay horta fikrana ii sameeyey.
Haya. Waay.
Dabadeed kii baan kusoo dhameeyey Qalax, jaamacaddaan la tegay haddana kii jaamacaddan haddana way isii bedeleen ku ka yar qurux badankii markana u yar cawlaado u yar asgogoobay ku ka yar fiican ayay qolada jaamacadduna tidhi.
Waay.
Jaamacadduna free bay ahayd oo bilaash bay ahayd.
Jaamacadda lacag lagaama qaadi jirin?
Ilaa secondary-ga.
Waay.
Ilaa bilow ilaa dhammaad.
Markaa qoraalkoo kale sideed u samayn jirtay?
Qoraalka waan samayn jiro, lugtaan ku samayn jiro. Kolkay ardadu dee dhamayso in yaroo naqan inta u hooseysa sabarada inta hooseysa iyadoo hadhsan tahay ayaa la dhamayn jiray. Intaana macalinka da hayga fasixilay kaadi ma odhan jiro, jaaska waa la siin jiray.
Haya.
Marka
Markaa qoraalka waxaad ku samayn jirtay farahan?
lug, haa, lugta farta sulka, haa, yaa ku samayn jiray.
Faraha lugta. Waay. Qoraal ahaan markaa waa fiican yahay fartaadu?
Ha, way fiican tahay qoraal, ha, way caadi, nin walba waa akhri karaa.
Maasha Allah. Waay. Aaladahan iminka la isticmaalay dee kombiyuutaradoo kale iyo oo iminka waxbarashada looga maarmin ama telefoonkaoo kale iyo iyaga sidaad u isticmaashaa?
Ayaguna waan isku dayo, dee computerka oo kale banayaro bareefada mar galay.
Waay.
Waa iska way hawl yaraato, qalinkiiba cayn ka dhaqso badan ayaba ii noqotay.
Qalinkii way ka dhaqso badanta.
Ka dhaqso badanta qalinka, aba qalqaloocintii qalinka ii qalqaloocin lahaa ayaba dee wax dee automatic isku sameynaya iyo xarfuhu caadigoogii dee u sameynayaan.
Haya. Haha.
Markaa uu ka fiicnaadayba.
Waay.
Telefoonkuna dee isaguna dhib male, waan sitaa, waan garaacdaa imkadan.
Gartay. Oo isagana markaa ma lugahaad ku garaacday?
Haa.
Waa tay.
In la sheego markaan sare kaceen socdo oo markuu jeebkaa ku jiro un baan kasoo bixin kara jeebka.
Haha. Jeebkaad u baahan tahay in lagaa caawiyo dee inaad kala soo baxdo.
Dee haa, jeebka surwaalka weliba kashaarka maaha, kassurwaalka hoose weeyaan, kashaarka waan kala baxa.
Haha. Waa runa. Waay.
Kashaarka lugta way gaadhaa.
Lugtuu kuu gaadhaysaa?
Haa.
Bal hadda gaadhsii.
Dee waa tan way gaadhaysaa, soo halkaas ka taagan maasaan qabanaya, waa ka soo baxaa.
Oo waad kala soo baxdaa. Waay. Ta qoraalka hadda Cilmow, maadiiro tusi farta saad u qorto.
Waa si gacantuna waxaa waa si gacanta, waa si gacanta kalu halkaan ku qora soo maa wax.
Waa sidii gacanta u soo maaha? Haya. Cabdisalaam Herer waan ku salaamay, bal qor.
Waayahay.
Run ahaantii markaad eegto dad fara badan oo dee gacanta ku qora ayaa Cilmi fartiisu ay ka fasaxsan tahay ama ka kileersan tahay. Cabdisalaam Herer waan ku salaamay, maasha Allah. Marka laakiin waxaad ii sheegtay ardayda kale dee dabcan inaad ka yara gaabin jirtay.
Haa, ka yargaaban jira, haa, ile waa luge.
Haya. Waa rune.
Haa.
Gartay.
Haddana dee kolley waxaan haddii niyada ayaa waxa laga shaqeeyaa.
Haha. Waa rune.
Qofka hadduna waxaan ka niyad jabin, isaga baa kolley ka midha dhalinaya.
Haha. Gartay. Waa tahay. Marka intii aad Graduate garowday ama jaamacaddaad dhamaysay, wax shaqaa Cilmo ma qabata?
May.
Hi, I'm Dr. Onur Saydam. Would you like to have the bright smile of successful journalist Abdisalam Hariri? As the medical director of Megadentist, I will be in London to share the secrets of a smile that is both special and happy with you. During our meeting greet for patients in London on May 3rd and 4th, we will evaluate the most suitable treatment options for you and take the first step towards achieving the smile of your dreams. Take advantage of the special opportunity to experience an expertise and personalized approach of Megadentist. Looking forward to meeting you in London. See you there.
Ma raadisay laakiin?
Waan raadiyey, haa.
Waay.
Goor walba dee horta magaalada yuun kale uma gudbine, magaalada Gabiley goor walba ka raadiyaa.
Waay.
Ya maayarkii hore iyo ballan qaaday iyo ilaa iyo qaar kaloo ballan qaaday, haddana kolley dee waxana calafkan baa la cunaaye.
Haya.
Ima suurtoobin haddana.
Gartay, laakiin dee Cilmow, waxyaabo fara badan oo caqabada ah ayaad ka gudubtay. Ya, tan jaamacaddu ka mid tahay, maanta nin reerlabaa tahay. Waxaad ii sheegtay yaanay badnaaninbe waxoogaa riyaa oo dhowr neefa inaad leedahay. Arigana maadaa raaca riyaa?
Ha, waa dee shaacadayso.
Haya.
Waa aduu afar shan midh meelaha weeyaan.
Waay.
Waa shay shaacadayso, waa dee ana dee shaqo kala haynin.
Haha.
Dee waqtigaa ba iska ridaa ya.
Haya.
Ya.
Waay.
Laakiin in ari raaco horta qof walba dee waxa uu ku fiican yahay uu isgaranaya.
Waa xaqiiqa.
Shaqada kusoo baxayo qof walba uu isgaranaya. Dee anu ari kuma soo baxayne.
Haya.
Waa iska camal la'aanta baa igu gelinaysa.
Gartay. Muddo intee lag baad xaas lahayd iminka?
Waxaan lahaa ilaa aduu sanad iyo 6 bilood meelahaas imika xaas lahay tan dambe.
Tan dambe? Oo xaas horead qabtay miya?
Haa, tii hore maayaradii ee yaa dee arooska weyn la dhisay.
Haya.
Yaa aqalka la dhisay, ha.
Waay. Taa xagga shaqada, Gabilooyin baad ii sheegtay inaad isku dayday. Ma isku dayday inaad yaro ballaadhiso meelaha shaqada ka raadinayso, tusaale ahaan Hargeyso kaloo dee saa idinka fogey aad shaqo ka raadiso?
May, iskumaan dayin.
Waay.
Kolley waan isku day lahaaye. Kolley dee qof markuu naafa yahay caqabadaa kolley jira.
Waay.
Oo marmar bay guri kugu xidhaysaa guriga oo is odhanaysaa meel kale ma karasidba ya.
Waay.
Qofka de noloshiisii ileen qofkii waa ileen malaa'ig maahane ya, siduu wax u cuno, siduu xaajadiisa soo guto.
Waa runa.
Wixii baa dee kala ya haa dadka anu kala mid noqonayn.
Waa xaqiiqa.
Ya. Markaa taasi baa igu adkaatay in magaalo kale intoon ka gudbo oon halkaa ku dhex dhexo. Mid baa igu yidhi kale oo naafo oo lagu hanlaa beri igu yidhi, warni oo halkaa aan ka raadsano shaqo oo halkaa Gabiley oon maqsina waan helaynaa ayaan fadhiisano buu yidhi.
Waay.
War anu taasi ma suurto saa ku yidhi.
Waay.
Gurigay ka maqnaada habeen ma suurto. Dee caqabad jirta dar awgeed weeyaan.
Gartay. Markaa waxaad ku soo koobtuun shaqo raadintaadii Gabiley?
Haa.
Gartay. Raje intee lag baad ka qabtaa imika inaad shaqo hesho?
Wallaahi qoraal dee wax alla kugu qadarin mooyaane, dee markaad in badan raadisad waxba weydo, waxba kama qaban rajo anu imika.
Qolyaha shaqooyinka bixiya maxaad ugu baaqi lahayd, maxaad ku odhan lahayd?
Dee qolyaha magaalada ka mas-uulka ahee dee shaqooyinka iyagu ka bixiya, dee waxaan uga baaqi lahaa, waxaan odhan lahaa ee u fiican waxa weeyaan qofku markuu wax soo barto oo uu yahay qof caqabado gaara qabo ee uu noloshiisa dadka ka duwan tahay, doorta tixgelin buu mudan yahay oo dee uma fiicna in qofkii takoor lagu sameeyaa. Dadkiina weli dee dawladeenani waxaan Somaliland waxaan ka bixin waar dee amba xildhibaan ha noqdo, amba mas-uul kale ha noqdo, amba oday ha noqdee, waar hebelow inan kaa halkaa igaga turbana weli ka dhammaanin.
Haya.
Ya. Taana ma hayo.
Waay.
Marka waxaan ugu baaqi lahaa, war si aan noloshayda u dabaro oon ugu filaado qoyskayga, dee inaan shaqa laysiyaan odhan lahaa oo shaqa la laysiyaan odhan lahaa.
Cilmiga, laakiin dhinaca kale ma la odhan karaa dee taban taaban la-aanna maad ahayno, guriganaa lagu dhisay, gabadhaa hore kala tagteen baa lagu guuriyey, markaa gacanqabad wada heshay?
Gacanqabad baan helay, ha.
Waay.
Dee baahida adduunyaan dhammaan mooyaane.
Haya.
Daa kale gacanqabad waan helay markii hore.
Waay.
Ya, ee dee halkii laga hadho in maca shaqadii la siiya la raaciyo shaqada ya.
In la dhamaystiraa.
In la dhamaystiraa bayd.
Waay.
Haddii imika xeedho lagu siiyo qacadihii lagaa reebo, dee ma kuma fiicna.
Cilma, waad ii sheegtay inaad jeebka sare telefoonka kala soo bixi kartid. Sideed u garaacdaa markaa?
Waan isdaba garaaca, lambardo dhib iima leh.
Bal haddaba ad itusi sidaad u garaacdo.
Haa, waan tusi karaa.
Jeebadda bal hadda ka soo saar.
Jeebadda waa kan.
Way.
Isagoo saasaan saa odhanaya oo kaa.
Way, sidaad u diraysaa markaa?
Ya, ma garaacistii?
Ha.
Saan odhanaya aan garaacayo.
Way.
Saasaan iska odhanaya.
Bal hadda anigay soo garaacay marka.
Waaya, imkaasaan.
Nambarkayga waad haysaa?
Lambarkaaga waan hayaa, soo maha?
Ha.
Imkaasaan kusoo garaacaya.
Waa kaa nambarkaygii soo dhacay. Tax oo kale markaad diranayso, sidii qoraalkii caadiga ahaa unbaad
Haa, waan qoraya, waan qoraya, haa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Qalabada kale maanta dee aan laga maarmin, laptopka oo kale ma isticmaali kartaa isaga?
Haa.
Marka labadaba waad ku isticmaali kartaa?
Haa, waan ku isticmaali karaa.
Gartay, markaa dee baahiyahaagii ama ha noqoto Cilmow qoraal ama telefoonka jawaabid, waxaasoo dhan waad ka adagtahay.
Waan ka adag, haa.
Waay.
Markaa shaqadu baan baanay.
Shaqun baad u Haya.
Shaqun baan u baahan, haa.
Qolyihii shaqooyinka bixinayay ama dadka shaqaaleeya, waxaan rajaynayaa qaar fara badan oo ka mid inay barnaamijkan daawanayaan. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba sidaadoo kale, Cilmow, iyaga maxaad kula talin lahayd?
Horta inay qof walba siduu yahay Ilahayna ku xamdiyo, Ilahayna ku xidhnaado. Waxa uu qabsan karana dadaal aanu yaraysan dee, hadday iskuulla tahay, hadday xagga diiniga tahay, maxadada tahay, inaanay isdhiganin ee ay waxay qabsan karaan qabsadaan. Arsaaqdana Allah ayo, hadduu qaar ku shaqayn waayaan qaar baa ku shaqayni. Wada qofkan waxaan alla qurimi helayo.
Xagga dadweynaha markay timaado ama qoysaska ay ka dhasheen dadka baahiyaha gaarkaa qabaa, ma kula tahay, Cilmigo, in aragtidoodii waayadii hore ay qabi jireen ee qofkan waxba ma qabsan kara iyo waxaas ay isbedeshay imaka?
Haa, waan ogahay.
Way.
Dadku dee kole xadaarad baa kordhisa, dadka cilmi baa kordhisa, ilbaxnimo baa kordhisa. Anigu markaa aan dhasho kale, dadka qaar baa dee lahaa dee inaga tuuraan daa kana anaa inakoo iska daabina roon bay qaar iyay soo geliyeen meesha.
Haya.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Kowdhe.
Way.
Aashada waxaa la aan dhashay aabbahay geedibu reerku ahaa.
Way.
Meel yar baa reer iska gabgab fadhiisto oo lagu dhaxay.
Way.
Habeenkii baa ayay hooyaday umushay.
Way.
Marka dadka miyiga dee degaane ee xoolo dhaqatadii dee raqam raqam bay guuraan, intii isku meel meel ka wada timid dee dhan bay wada guurtaa.
Waa runa.
Ee isku beel ahaydba 10 10 reer, 20 20 reer bay dhan u guuraan.
Way.
Oo kol meel kolba meel wadayaan, haddana kasii guuraan subaxda dambe. Reerahoo soo sara tagayo oo kor u soo socda ayaan dhashay.
Way.
Markaasaa war inaan ninka sanahoo gacmo lahayn baa dhashay. Markii dee la yidhi aabbahay loo sheegay iyo aabba orday.
Way.
Intii uu garanayay reerihii la beeshii la socday buu ka mid ahaa. Ayuu yidhi, war waxaan arki jirin baan arkay, bal reeraha berri nageeye buu yidhi.
Reeraha berri nageeya.
Haa, iyadoo loo balasay geediyo la guuro.
Way.
Bal reeraha berri nageeye oo bal dee ilmahan inuu dhintay iyo in kale.
Way.
Hadduu dhintana berri baynu iska aasi. Hadduu dhimo waayana markaaynu berri dee aragno dee waynu ka tashanayo, markaasaynu kadib waxaan yeelanaaye. Horta bal haga guurina buu ku yidhi.
Way.
Waayaa la yidhi. Halkii baa reerihii lagu nageeyey. Marka oday baa yaa ii sheekay, oday aan la kulmay, oday dadkii beesha ka mid ahaa, imika u dhintaan naxariistee. Aroortii baan yaan wuxuu yidhi soo wada yaacnoo nimidna xaafadii buu yidhi. Bal soo bixiya ilmahan yidhi buu yidhi.
Way.
Dib baa la soo bixiyey, dib baa daalka la keenay. Saasaa la wada eegay. War ilmahani waa kan oo dee gacmihii ma leh.
Way.
Dee dadka ina kale waa inala waduun. Ee wax nafo haysa ma arkayno, waa kan caafimaad qaba. War waxba meeshan xooluhu inaga dhimanaya, abaar baan joognaaye. Beri haddii ala reeraa inoo Anguurna la yidhi.
Anguuro. Way.
Dee sidii baa lagu soo guuraashay dambe.
Way. Laakiin taa aragtida waad qabtaa in dadkii aragtidoodii isbedelayso?
Haa, waan qaba, haa. Taa waan qaba.
Way. Dadkii baahiyaha gaarkaa qabay sidaadoo kale, iyaga aragtidoodii ma isbedeshay ahayd mar haddii xaalku san yahay waxba ma qabsan kartid?
Iyaga laftoodu haa, waxba arkayaan dee. Oo qaar diyaarada kicinay arkayaan oo naafahaya. De haa, markaa kuwaasi kulley dee saameyn bay ku yeelanayaan. Ya.
Gartay.
Laakiin dadka miyiga jooga kuwan baa kulley u yar si hore ku yar u yar dhiilito si hore ayar ah.
Iyagana inta badan dee dareenka saasi wuxuu ka dhalinayay soo maaha dee ciidan bay u baahan yihiin?
Dee ha, xoog bay u baahan yihiin.
Haya.
Oo nin baa beri aan xaafadeedoo lugala Ayaa beri oo reemiyaha yidhi nin iga weynaabaa guursaday buu yidhi. Laba inan bay ahaayeenoo markaasaan aabbahay ku yidhi buu yidhi, dee aabba wakaa hebel guursadee, anna haddaba halay guuriyaan buu yidhi.
Waay. Haya.
Waa nin gurguurinaya hadda. Odaygii baa ila yaabay buu yidhi, bal waxaan siduu yahay baa lay guuriya. Waa naaga aabsorkii ala kujiga jiifo hana wareerin buu da yidhi buu yidhi.
Waay. Haya.
Markii dambe ninkii uu magaalada soo Jibuuti xaggaasuu galo, farsamada gacantuu barto, waxaa yar moobiladii waxaa rekoordhadii la samayn jiray beriga hore iyo waxaa yar buu ku shaqaysan jiray oo reer bu yeeshay markii dambe oo imikada Hargeysa degan yahay.
Imika maxaa kuugu daran, Cilmow, markay xagga baahiyaha noqoto iyo nolol maalmeedkaaga iyo maxaa kuugu adag?
Horta waxa igu adag dee waa kanoo anu xaas baan leh, hooyo waayeel ahoo iska indhala halkan ii joogta oo macaan iyo dhiikar iyo wax lagu helhela weliba. Dadkaa wixii aan ku masaarifin lahaa, ku dabari lahaa caafimaadkooda iyo maaragta noloshooda, horta caqabadda ay igu haysatay igu baanan waa intaasuun ya.
Markaa taad shaqada u doonaysaa waa taa.
Taas ugu de waa intaas weeyaan
Gartay.
ya.
Khayr iyo guul baan kuu rajaynaya adigana.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaan rajaynayaa in baahiyahaaga inta ka dhimanna ay dhowaan daboolmi doonaan.
Insha Allah, Ilaahay baa dabooliyey, laakiin intii aan kuu sheegay waxaad odhan dadka waad baraarujina, waxaad odhani dadka shaqooyinka bixiya ee magaalada ka mas'uulka ah, magaalada caynkaa, ninka caynkaas ee cilmiga baahida gaarkaa qabee, sida kale wax badan soo qabsadee, dee halkaas soo gaadhay, inta ka dhiman in loogu daray ahayd baad odhani ya magaalada.
Haha. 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 May fariintaa waa gaadhsiinaynaa, ballan weeye.
Haa dee idinka idin sharaftaad odhanaysaa dee ya, oo tixgelin buu baahan yahay nolol dee, idinkana dad dee Ilaahayna waa lagu dhawaadaa, sharafna wayni tahay.
Haha.
Hadii kale dee kala soc baa imanaya dadkii naafada, dadka kala go'aya, ila waa laba dad oo simanuune, kuwii naafadii ku kale.
Haya. Haha. Waa xaqiiq.
Ha, isdhexgalkaa loo baahan yahay.
Riyuhu ma meelahanay daaqaan markaa?
Waxay daaqaan meel halkaasoo beero xaafadi leedahay.
Haha.
Ayaa nin kale oo isna in yaroo intaa un in yar ka badan leh ayaan isku darsanaa, beertaysana isagaa leh. Markaa wuxuu idhahdaa habeenkii soo jeeda asagu, anna habeenkii baan seexdaa.
Waay. Waay.
Marka intaa aroorteeda qaatiyaal ma yimid, wuu yar seexanaya loo duhurka markay gaadho ayuu ayaan kicinaya, aan odhanaya haddaba way gaadho waqtigaaga, qabo shaqada.
Oo adaa la sii joogay inta hore?
Ahaa, inaa la sii joogaya.
Waay.
Waa shaqadii buu hawshihii buu toose u ilaalin oo qutradii wax bay ka cunayaan bustaanka oo intaas ka horjooga markay saddexda haddana la eedaamo ayuu haddana soo wici, markaasaan u tegiyo haddana intaas isna yar seexan haddana.
Waay.
Laakiin haddaanu shaqo helo dee aniga labada riyaad iyo waxaan ima dabanayaan, waa miskiinka shaqada ha.
Waaye Cilmi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu kulanno. Khayr iyo guulla waa kuu rajaynaya insha Allah.
Insha Allah, adna sidoo kale aan ku rajeynayaa. Aad baad u mahadsan tahay adigoo mustaafadaa dheer ii soo jaray aniga dartay. Dee horta waanu maqli jiray magacaaga iyo muuqaaga waan arki jiray, laakiin Cabdisalaan Hereri baa kuu imanaya habeenna ma soo gelinin, ninka aad u yeedhi sidaas maan odhanin.
Haya. Waad mahadsan.
Adigoo meelaha dadka ka duuduubayaanba xasanadan ha noqoto ama kuwii fanaaniinta gagaboobi ha noqoto, ilaa kii waraabaha la hadli jiray gumburaha joogay
Waa runa. Waa daawatay.
waa daawaday ha adoo la hadlaya odayga yaraa.
Haha. Annagoo sii soconaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantay.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.